Waxay ahayd kalfadhigeennii 47aad ee golahu uu ku kulmayey afartii biloodba hal mar. Maanta waa wuxuu ku soo dhammaaday kulankii labada cisho uu socday, runtii guul iyo gabogabo fiican. Waxaanu halkan maanta aanu ku qabanaynaa markaa baaq ah, waxa weeye ama communiquega kolley waxyaabihii nooga soo baxay muddada shirku socday. Waxaanu ku doodnay ama waxa weeye lagaga doodayay horumarka iyo waxa weeye 4ta bilood ee soo socda wixii dalladdu ay waxa weeye ku shaqayn lahayd, oo wax hadday tahay bajedyadeeda iyo hadday tahay barnaamijyadeeda labadaba lagu ansixiyey. Haddii aan la ogolaadana, waxa weeye aan rajaynayna in sida ay tahay loogu shaqeeyo. Waxaa kaloo runtii halkan maanta dhammaantayo farxad weyn oo ah, annagoo ah golihii 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan, in aanu halkan u joogno inaanu maanta haddii aan la idhaa gabagabayno kulanka iyaga. Waxa aanu halkan sidoo kale u marinaynaa baaq ama fariin nabadeed walaalaha waxa weeye ay xurgufta ugu dhexaysa ama dagaalka waxa weye ku dagaalamaya waxa weeye magaalada ama waxa weeye deegaanka Cali Saahid. Waxaanu leenahay sidoo kale nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa naas la dhuuga leh. Waxaa sidoo kale aanu baaq nabadeed halkan iyagana u marinaa walaalaha Ceel Afweyn, oonu leenahay nabadda xaaladda ha lagu soo dabaalo. Waxa weeye waxa dadka u dhexeeyana dadku waa walaalo, waa dad isxa, ha laga heshiiyo. Fariinta guud ee aanu bulshada Somaliland halkan u marinaynaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno nabadda iyo wada jirka waxa weeye qarannimada Somaliland in meel looga soo wada jeedo. Sidoo kalena waxa weeye laga hortago dhammaan wax kasta oo bulshada aan kala qoqobi karaa ama kala qaybin karaa. Waxaan khaasatan fariin ugu dirayaa dhalinyartu inay waxa weeye had iyo jeer ay ka shaqayso nabadda, midnimada iyo wadajirka bulshada. Dhalinyartu inaanay waxa weeye ay ka fogaadaan dhammaan afcaasha ama falalka bulshada kala qaybinaya, oo waxa weeye sidan imanka dee bulshada in badan oo ka mid a caadaysatay in social mediaha dacaayadaha raqiiska iyo dhibaatooyinka kale ay ku fidiyaan. Wax ay dadka waxyeesho mooye waxba iskuma soo jeedayso. Waxaanu leenahay mar kasta caqliga wanaagsan inuu shaqeeyaa muhiima, in dadku waa dad is ah, waxa weeye waa dad wada dhashay, meel kastoy joogaan in waxa weeye ay si nabad iyo wanaaga waxa weeye ay u wada noolaadaan, in waxa weeye wixii dagaal iyo waxa weeye dhibaato jirtana la xaliyo oo la dhameeyo. Runtii maanta baaqa iyagana aan halkan ka diranaa waa baaq nabadeed oo khaasatan khuseeya deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saa'id, oonu leenahay waxa weeye arrimaha jira nabad ha lagu soo dabaalo, waxa weeye ha lala shaqeeyo waxa weeye markaa cid kasta oo howlaha nabadeynta waxa weeye door ku leh ayaanu leenahay. Waxaanu xoojinayaa in lala shaqeeyo oo la dhiirigeliyo. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkaygan ama garabkayga taagan dhammaantood, oo muddada labada cisho ee kulanku noo socday kalfadhiga 47aad si qiimo leh waxa weeye uga qayb qaatay, wakhtigoodii u soo huray. Maantana aan insha Allahu si wanaagsan noogu soo gabogoobay, rajaynaynana in insha Allahu waxa weeye 4 bilood kadib aanu kalfadhi sidan oo kale ah aanu ku kulmi doono. Inta ka horeysana aanu wada joogno oo si maalinla ah howlaha xafiiska iyo shaqooyinka aanu insha Allah wada qaban doono. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay aynu meel uga soo wada jeedino arrimaha dhalinyarta waxa weeye aynu u xil saarannahay.